Okay, gabadhii marka aad jeclayd oo gaagaadaysay, markii aad maqashay aroos waaye, qalbigaada soo noqday mise jeceyl daran kuma hayn?
Ana ma hubo inay i jecesha, ma hubo.
Sax.
Iidana aniga inaa jeclaa ma hubo.
Sax.
Ma hubto, anina waa jeclaa.
Sidee?
Gabadhii wiilaha yani fardac farawaara loogu daray. Fardac farawaar dii gabadh maxaa ku dhacayaa dheen, yani gagabiskan gabadhii saaxiibtii lahayd maxaa yeela camal.
Sax.
Maogid miyaa gabadha waa maxaa la faamilka ay ugu dareen fardac farhawaara laygu siiyey.
Sax.
Gabadha marka waxaa ogaaday inay jeceshahay maalinta siskaan aroos oo adiga yani wiilkaan ma jeceshahay dheh.
Sax.
Ee
Alaabtii oo masaafada.
Masaafo ma samey karin, qof shaqaysta miya dhe oo group xiligaa albaabka dambe oo albaabka banaanka ka soo bixin ay wacdaal markaa la yidhahdo. Waa u tegey qol, markaa tegey gabadha ooyeysaa.
Way ooynaysa, ay dartay ooynaysa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxay iga daawanaysaan YouTube channelkayga Jakaarta 7, sidoo kale Facebook pagekayga. Caawo the legend, caawo meeshan waxaa ku sugan saaxiibkayga. Dabcan sheekada caawaan haayo way ka duwan tahay yani barnaamijyadii hore. Legendkan saaxiibaan nahay, WhatsAppkiisa iyo statuska waxaa jiro wuxuu dhahay alla xanuun badana nolosha. Waan wacay ni, waxaan dhahay maxaa jiro? Markaasuu dhahay Jakaarto saaxiib qiso igaga sheekeeyey. Waxaa rabaa qisadaas xanuunka badan inuu nala wadaago. Ana qisada qiso cajiib leh ila noqotay. Kuwa waxaan rabnaa si caadiga magacaada rasmiga ah, kadibna qisadan bilaabi doonaa. Kuna soo dhowow barnaamijka.
Waa dhawaa saaxiibkey Jakarta. Magacayga runta waxaa waaye Jaabir Cabdulaahi Cumar.
Jaabir Cabdulaahi Cumar. Jaabir, WhatsAppkaada statuska waxaa soo saartay nolosha xanuun badana.
Aad iyo aad.
Waxaa rabnaa Jaabir, waan ku wareystay WhatsApp koolan ku wada hadalnay, qisa yaa iiga taabatay, gabar lagaa guursaday. Waxaa rabnaa marka jaceylkaas ku soo bilowday iyo gabadhan lagaa guursanayo waxa ay tahay iyo meeshay wax ka bilowdeen.
Okay, run ahaantii waxaa waaye sanado ka hor waaye.
Sax.
Xilligaas waxaa dhiganayay iskuul oo waxaa ahay dugsi dhexe.
Dugsi dhexa ahayd.
Sideedaad.
Fasalka sideedaad.
Dugsi dhexaasa ugu bixi rabay.
Sax.
Marka sida caadigana waxaa jiro iskool marka la dhiganayo ciyaal oo maaragta foodo iyo ciyaal aan foodo ku jirno, yacni caadiska oo reer magaale.
Sax.
Marka aniga ciyaalka foodada ka mid ahay, horta been ku sheegay.
Sax.
Runtaa fiican mugday, ciyaalka foodada ka mid ahay. Dadka iskoolka marka la dhaho dhib yaa geesta haddii la dhaho, nambar 1 aa laisoo qaban jira, anaa laga shaki jira macnaha.
Dadka ugu dhibka badan ahayd iskuulka. Sax.
Gabdhahan maba laga baxsan jirin bo, macnaha dhibaato foodo leh gabdhaha la fooreeya ma laga baxsan jirin bo.
Sax.
Marka anigoo maalin adiga isgalaas iskaga jiro xilli bareeg, bareeg ma soo bixin, xilli bareega ahayd, waa igu kacsaneed camal.
Sax.
Alaab oo dad baxsan markina waa igu kacsaneed. Marka asxaabta yimaaday, warni gabar cusub waa iskoolka soo gashay maanta.
Sax.
Aaday u shidantaa, ma aaminin marka. Idinka gabar alaale gabadha aragtay waa shidantaa iska dhihi jiray, iga kortagaa dheno. Way baxeen, aniga tartiib adi bareeg marka la soo laabtay kadib maalinta ku xigtay gabadha imaad. Maalinta koowaad yani waa la qorayay, maalinta ku xigtay imaade.
Sax.
Isku fasalaaba noqonay ilaahay markiis.
Sideedaad isla noqoteen.
Isku fasalaaba noqonaba. Yani gabadhan waxaa waaye toddobaad ee ka soo baxay sideedaad ee madaxa gashay iskoolka ka soo bedelato waaye.
Bedelay ku imaatay.
Haa, warqadeeda bedelkay wadataa. Marka gabadhii adiga waxaa waaye aniga horta kow markii yani iskoolka iidaa kulley iga soo horeysay maalintaas, aniga waa soo daha badnaay maalintaas, waa soo daahay. Markaa imaaday indhihigaa ku dhacay.
Jaaw, waa is aragteen.
Macnaha iskoolkaan soo galay kow fasal markaas saa u soo galay waa soo daahay, ileen dadkana waa fadhiyaanay, indhihiygaa ku dhacayba gabadhii.
Okay, indhahii ku dhac.
Indhihiygaa ku dhacay gabadhi markaas saa u soo galay.
Sax.
Marka waxaa waaye gabar qurux badanay ahayd, maasha Allah, ilaahay qurux u dhadhiyey. Gabadhii waa ka helay, ilaahay amarkiisa isbuucaas gudaheeda isbeddelaan iga dareemay.
Sax.
Yacni dadkii wax fuuday jiray Inaa anigii ka celiyo macnaha.
Ha.
Oo Daaraha kuwii dadka foodin jiray, wiilasha asxaabteyda ahay oo gabdhaha foodayay, gabadhiiba foodayaya, gabar qurux badan dee oo ciyaal foodin waa ogtahay.
Actraaba noqotay micnaha.
Gabadhii la foodaya.
Sax.
Gabadhii aa ka celiyey, gabdho kaleetaa ka celinayay gabadha. Markii xilligaas waxaa isleeyahay wax leeyahay gabadha.
Soo jiidasho la sameeyo.
Jiidasho la sameeyo bis.
Sax.
Isdhowyahay.
Sax.
Anina maxaa la dhahaa, iguma jirta yani gabadhaan waa ugu jeclaani, xataa iguma jirta adi.
Sax.
Gadaal dambo adiga gabadhii waa ka helay quruxdeeda, yacni waa u sheekay jiray maalin, laakiin waa isla kaftami jirnay kaftayga qulsulka iyada walaali bay iga dhigata.
Sax.
Ani laakiin maxaa u qaatay jeceel.
Jecelaa u qaadatay.
Aa. Lambaraa kala qoranay, WhatsApp baan ku sheekaysanayne, iskuulka haddii la imaado waa sheekaysanayne.
Waa isku soo dhawaateen.
Waa isku soo dhawaanay. Gabadhii le xelaasaba jeceel ii qaataba.
Way ku jeclaatay.
Aa, iimana sheegaya, ana uma sheegin, ma ii sheegayso, anna muu sheegoy, waa la kala qarsanooya.
Sax.
Adigaa gadaalihii dambe waxaa arkay gabadhii inay iskoolka ugu dambiyeysa, badanaa iskoolka waa kama maqantaaba.
Sax.
Markaa gabadha gabdhahay saaxiib ahaayeen, yani horena shambaati ugu diyaarsada. Gabar haddaa rabto qofka u dhawaa shambaatiilay diyaarsada, gabdhihii u dhawaa shambaatiga diyaarsada adig.
Sax.
Waa weydiiyey, maxaa gabadhii saaxiibtiin ah maanta mama joogtayaane? Magaceed maraba inaa inta ka sheego.
Sax.
Maanta reeray leedahay gabadhaas, magaceedna inta ka sheega marabo.
Okay, marka waxaan rabnaa gabadhaas intaada magaceeda sheegin inay reer leedahay, xiriirkeedu ka dhexeeya adminis waa lagaa guursaday miya?
Aa, yani gabadha maalmihii dambe waxaa waaye gagambiskeeda batay. Waa weydiiyey gabadh maxaa ku dhacayaa dheh, yacni gagambiskan gabadhii saaxiibtii lahayd maxaa yeela camal.
Sax.
Ma ogid miyaa gabadha waaba la guursana waaba.
Okay, laakiin waxaa ku badbaaday gabadha idinkoo xiriir leh, micnaha barnaamijkiina maray le ayada la guursan rabaa, soo maahan?
Iyada way jeceshahay oo ima sheegin, anna ma hubo inay i jeceshahay, ma hubo.
Sax. Sax.
Iyadana aniga inaa jeclaa ma hubo.
Sax.
Ma hubto, anina waa jeclaa, iyadana waa
Waa isgaagaadaysiin le bes.
Nin walba macnaha qof kale inuu sheegto sugaya.
Okay, marka yaa guursaday?
Gabadhii wiilaha yani fardac farhawaara loogu daray. Fardac farhawaar aa loogu daray.
Waxaa le wax family camal ay ahaayeen.
Macnaha wiil oo familka camal, fardac farhawaar. Anin kulley maalintaas sidaas la yidhaha horta ma degdegin. Maalinta ku xigtay, maalin saddexaad adi waa shubay. Maalinta afaraad camal, talaada camal markii la maraayo, arbacadiyaa baxnay ani iyo wiilal asxaabta eh. Waxaa dhahay gabadha waa soo booqanayna camal, iskuulka ag socnaa camal aa ku tagno, ii codeeyaa dheh.
Sax.
Asxaabta ii codeeyeen, waa baxnay, gabadhiyaa soo booqanay. Booqasho gabadha ma jirnaa noolne ee aroos waa camal.
Okay, gabadhii marka aad jecleyd oo gaagaadaysay, markii aad maqashay aroos waaye, qalbigaada soo noqday mise jeceyl daran kuma hayn?
Jaceylka yani waxaaba aaminsanaaba dhankeena ugu badnaa.
Hadduu ku badnaay, maalintaas maxaad dareentay?
Wax yacni qof bini'aadamka wax jecel wuxuu dareemi lahaa horta maalintaas waa dareema aaminsana. Yani maalintaas haddii xitaa aan yacni awood u lahaa lahay inaan ka soo wato ama aan gabadhaas yacni sidaa ku heli karo, maalintaas waa isku dayi lahay.
Haa, macnaa si walboo gabadhaas aa u heli kartid.
Waa isku dayi.
Xitaa dagaal ah.
Xitaa haddii yacni dagaal ay noqoto waa sameyn lahaa, laakiin xilligaas waxaa ahay arday.
Sax. Way dhici weyse.
Way dhici weyse.
Okay, gabadha
Nin shaqaysanayo oo maanta yacni guri biili karo ma ahayn.
Sax. Okay, waxaan kaa rabaa marka, gabadhii waa laga guursaday, adina qalbi jabaa dareentay sidaad ii sheegtay.
Gabadha marka waxaa ogaaday inay jeceshahay maalinta sis aa ugu tagnay wiilasha markii la dhahay aroos waay gabadha, macnaha ma jirin marka la dhahay biyo habeen ay waa bixinayeen gabar aroos maxaa ka fiiriyana.
Sax.
Asxaabtaana foodo foodo waay ayaga wax way soo gooyeen.
Sax.
Aan xoogaaya waa isreebe, isreebe, biyaha isku daadaayay adiga isreebita waa taqaanaa, waa isreebe.
Sax.
Markaasaa waxaa dhahay waaba lagu guursanaya camal. Mid waa waxaa u sheegay, runta u sheegay, ani horta maalin hebel yacni waa kaa helay aa dhehe. Maalintii oo aan ku arkay waa kaa helay, mar dambene ma aqaano jeceyl ba ay galay aa dhehe.
Sax.
Adina sida aad tahay ma ogi aa dhehe, Inaa hadda kuu sheegana waa ka xumaha dhahay, laakiin arooskan aroos oo adiga yani wiilkaan ma jeceshahay dhahay.
Sax.
May, ma jecli dhahay, wiilkaan ma jecli. Maxaa la dhahaa, faamilka ay ugu dareen fardac far hawaara laygu siiyey.
Sax. Maxaa la baxsan weyse laakiin inta macnaha aad hadda ogaateen inay family ku darayaan?
See?
Alaabtii oo masaafada.
Masaafo ma samey karin, qof shaqaysta miya dhe oo group.
Macnaha meel waxba kaama soo gelaynin ba adaa arday ahaa.
Anaa arday eebe yaa kaa yeelaya.
Okay, gabadhii xilligaa waa la guursaday, xilligan waa ilma dhalaysaa.
Marka Oo sas aa dhahay, yani waxay dhahday an fardac far hawaara aa laygu siiyey, ninkaan ma rabiye dhahday yani.
Sax.
Okay aa dhahay, dhib ma lahan, waalidkaa warkiis maqal, anina waan ku jeclaaye yaa maxaa la dhahaa, haddana adduunye waaye, waxaane ka gudub aa dhahay, dhib ma lahan, ka gudub.
Sax.
Anoo caloosh isku xumbeya maalintaas albaabka soo baxay.
Sax.
Xilligaa albaabka dambe oo albaabka banaanka aa kasoo baxay ay wacdaal markaa la yidhahdo. Waa u tagay qol, markaa tagay gabadha ooyeysaa.
Way ooynaysa, ay dartaa ooynaysa.
Haa.
Ay dartaa ooynaysa marka.
Ani marka waxaa u maleeyaa inay yani ninkaan ma jeclo, waa lagu daro camal lagu ooyeyso.
Hee.
Iska sawir aa dhahay, ninkaan yani waalidkaa kuu daro, war ninkaan buu ooyey dhahday ee adigaa ku jeclaa.
Go'aanka gaartay maxaa markaas?
Go'aanay gaartay macnaha adigaa ku jeclaa waba ii sheegtay. Anigoo ma ogeen yani gadaal dambe ii sheegtay gabadhu iska ooyeyso.
Okay, waa laga guursaday. Maadaama la guursaday, ayadoo ooynaysana waa kasoo tagtay.
Kama soo tagin, iyadoo ooyeyso ilaa ay ka aamusto aad fadhiyey.
Laakiin markii dambe iska ogolaatay micnaha inay wiilkaas kaleeto iska guursato.
Ma iska ogolaan, iyadoo ogoleynaa kasoo tegay. Yani guri aadan yani xitaa aad dad ka aqoonin ma ku jiraan kartid moogiyo.
Imise hadda kasoo wareegatay?
Adiga 4 sano, 3 sano soo wareegtay.
Okay, hadda xilligan la joogo.
Mise adiga 5 sano camal soo wareegtay, labada mise halkeeda.
Okay, xilligan hadda la joogo marka xiriir ma leedahay?
Maya, xiriir toos malihi.
Ma laga yaabaa markii hore waxaa tiri gabar baan jeclaada, waan ka helay, ayadan way gaagaadaysay. Hadda gabar haddii aad jeclaad Soomaaliya, ma laga yaabaa inaad u sheegato, maadaama og tahay natiijada ka dhalatay inaad jecelkaada sheegan weyso?
Lacal haddii dhacdo, waxaa waaye tii horaa ku fashilmee, tookadan afka hore iga taagantaa waa tufa.
Marka waa sheeganay.
Waa sheegana, afka hore iga taagantaa, tookada waa tufaa.
Okay, gabaraa ka heshay, markaan afka hore kaa taaganta waa sheegatay. Haddii ayaday taa aad jeclaatay markaan haddaysan ku jeclayna?
Yacni ani inta meel xun la gaarin waaba tufaa.
Waa nafisa.
Waa nafisa. Haddii idhahdo kuma jecli, ani leen bilaaw igu ahayd jaceylkaani, waa ka gudba, waa iska dhaafaa.
Oo marka sidaa darteed waxaa leedahay gabar haddii aan jeclaado markaan waa Banaankaan soo dhiganaa.
Afka hore iga taagan.
Okay, gabadhaas hadda kuleyta waa marwo, xaaladeeda ma ka warqabtaa meesha ku dambeysay?
Aad iyo aad.
Ma intay ku dambeysay?
Waxaa igu dambeysay adiga 2022-da adi.
Mar dhow waaye, after 2 years ka hor.
Waxaa igu dambeysay laba cunug ee dhashay.
Laba cunug ee dhashay, adigiina intaad joogtaa?
Laba cunug haysata. Ka waran?
Hadda guursanay labada cunug ay ku dhali lahayd.
Haddana waxaa waaye familka yani walaalahayga gabdhaha mid kamid ah, yani gabadha iga weyn ay saaxiiban yihiin.
Okay.
Marka waxaa lay sheegay hadda inay uur leedahay haddana.
Wiilkii saddexaad u socda mas qofkii saddexaad?
Qofkii cunug saddexaad.
Cunugii saddexaad la rabtaa. Okay, waxaa jirtay maalin dhexdaas adigu Xayaat Market dhex maraayo in shan gabdhood ilaa lix gabdhood ay kugu mashquulsanaayeen.
Waa wataalayaa saxo.
Maxaa ka dhacay?
Gabdhihii macnaha sanadka maxaa laga siiyey?
Ama is leeyihin minaa ninkan uu gaaban yahay?
May, jandar macnaha gabdhaha waxaa laga siiyey waayaa maraa. Tan kale waxaa waaye gabdhihii celcelis.
Gabdhaha micnaha may kuga gaadayeen?
Bay gaadgaadayeen, waaba igu soo fekeraya maaqaan gari. Tan kale igu yaabka badneeda waxay tahay bixirta walaadin anoo soo galaya. Shalay bay ahayd ade mise maanta iyadoo u maleyna.
Sax.
Adiga anoo soo galayo lix gabar camal ee meesha taagneed.
Sax.
Ka qabtaa ka dhacday. Wallaahi billahi.
Celcelis waaye.
Gabadha ka qabtaa ka dhacday. Waxaa ila socotay xilligaas gabar walaashii ah.
Sax.
Oo Abaani la dhaho.
Amaana.
Walaashii iga weyn oo habaryartii dhashay.
Sax.
Ay la socotay.
Sax. Amaana u aqaanaa gabar dheer way tan dheer, tan dheer, tan dheer buuran.
Waa iga qabatay markii.
Sax.
Gabadha iga qabatay.
Sax.
Taageer wixii taageeraya waa gooniye dhahda.
Laakiin cunuga ay kubsan nacwana.
Dagaal waay be. Marka mootada saarnay aa kasoo degayay gabadhaa way caadi jilba jabsatay fiiq.
Masharak iska qaad. I love you ma leed macnaha?
Ya.
Maxay ka wada macnaha maxay u jilbi?
Ka nax maya, gabdhaha dhexdooda ishaysteen adi aa hadlayay xilli aan imaan.
Adi ma la isku haystaa?
Maya, markaa imaana mootada aa kasoo degay, gabdhaha dhexdooda ishaysteen, maaqa waxay isku haysteen.
Sax.
Xagga camal markaa mootada soo maraysa waa u jeeda, laakiin markii mootada istaagtay ee arkeen gabdhihii lixda gabar, yacni waa isku haystay mugtay, waa isku qabsadeen. Gabadhaana iga dhex gasha mootada iga hordegtaa, iga celiyeysa mugtay, mootada lacagta u tuuraa soo degaya, gabadhaa fadhiisato intii ma qurux badanaha camal.
Saasay ku dhahday. Ugu dambeyn, gabdhaha Soomaaliyeed kolley xiriir jecel soo martay, gabadhi waa lagaa guursaday, haddeertaana waxaa taaganta hadduu jacayl uu qabto oo gabadhaan jeclaado markaan waan nafisa, waan sheegana oo isma celinayay. Taa horta waa kugu hambalina, congratulation, inay macnaha maadaama faaraxyaal aan nahay waa iswaanina mugtahay.
Aad iyo aad.
Haddii yacni uu qalbigan wax galo aan sheegano waano oo waxaa waaye good xaliimooyinka Soomaaliyeed.
Horta been kuu sheegay, gabdhaha Soomaaliyeed markii la dhaho gabdhaha yacni dibadda iyo waxyaabahaas marka la dhaho, gabdhaheena Soomaaliyeed wax ka qurux badan male.
Sax.
Yaa dabeecadna wax ka fiican male, laakiin in la fahmeyna waa bis.
Adaa ka gaaban tahay maano dabeecad ahaan?
Dabeecadaha maa, yacni waxaa gabdhaha Soomaaliyeed in la fahmo keliya u baahan yihiin maahane, dabeecadooda waa fadhisaa.
Micnaha gabdhaha waxay u baahan yihiin in la fahmo oo dabeecadooda, macnaha gabdhaha way dabeecad wanaagsan yihiin. In la fahmo marka maxay tahay? In lacag la siiyo, la warwareejiyo, may faham.
Qofkii fahmi Wareegis maa.
Fahamka waxaa waaye gabadh inaad lacag u tuurto, meeshay rabta aad geysa miyaa ka wadaa? Hee.
Gabar lacag, macnaha lacag jacayl ma noqdo.
Sax.
Yacni gabadha waxay u baahan tahay inaad fahmi karta, yacni haddii oo caawa yacni ay u baahan tahay madadaalo ama murug ay hayso, inaad caawa madadaali karta, mashquul kasta aad taha waqti inaad sii karta.
Gabadh inaad waqti siin karto. Si walba u mashquulsan tahay.
Aa waqti adii 20 minute hataa laa ka dhig.
Yani mar walba gabadha inaad waqti una hurto oo aadan si toos aadan oga mashquulin 100%.
Okay.
Waa waanadaada.
Haa, tan kale waxaa la yaaba waxay tahay ehelka hore waxaa maqli jiray gabdhaha iyagoo dhaha yani nimanka dhaadheer aan ku haysanaa Jakarta camal.
Hay, hadda adaa iga dulqaadi macnaha.
Hadda maxaa isbedel macnaha jalda?
Inuu ma arkin, laakiin ani lix gabdhood oo hal mar ii jilba jabsanayo ma arkin.
Lix gabdhood ma qorin, gabar la jilbi jabsato, laakiin lix.
Hadda adi ma aaminsan tahay? Anaa sugaan xayeysiin showistinimo ma rabi adi.
Ay.
Hadda adi ma aaminsan tahay gabadhan iga dulqaadi kartaane?
Adiga?
Ha.
Wallahi haddii run la sheego, waxaa aaminsanaa adiga iyo boqolaal kulmide gabadhna ka dulqaadi karo.
Gabadhan iga dulqaade. Maxaa lacag baa i dheertaa micnaha?
Ya.
Bangi miya bangi?
Lacag baa.
Ee madii waa haddaa hadashid waa hadlaa ani. Haddaa gaaban tahay waa dheera bro.
Maya.
Bilcagsi aa isku lahay ani adi.
Mayaa lacag waxaas mayaa.
Hay.
Afkaaga ku ciilin.
Maxaa dhahay marka gabadha marka dhadhaa maa iska dhigay? Yani hadda gabadha la hadli karaya, abaa see tahay jawigaada ka waran?
Abbaa see tahay waxaas baa.
Maxaa?
Markaa la hadlaysid gabadh waxaa loo baahan indhaha inaa indhaha u saarto, yani jacaylna ku
He. Wallah waa gacan gale, anaa jecelnay barwe indhaha u saaraa.
Aa jacaylna ku abuuri karta.
Wejiga u saa haddaan u saarana.
Maya, yani gabadha codtay intay kasoo jeeda mugtay.
Ha.
Waa la hadlaysaa.
Sax.
Haddii saan dhahda gabadhan, abaay gabar xaaladaada.
Nin xishood badan waay kaas.
Hay, okay, gudub iyadaa la hadlaysaa mugtay, saankaa soo horjeeda.
Ha.
Abaay gabar xaaladaada fiican baasha.
Abaay xaaladaada ka waran? Abaay ku niman saas way jiraan no, laakiin nimankaas camal mihi.
Laakiin waxaa loo baahan.
Ana ada camal ahay brother.
Okay.
Ana haddaan gabar shukaansanay seen dhaa ma taqaannaa? Hadda way hor joogtaa maahano. Tusaale gabadha dee halkaa fadhido. See tahay xaaladaada ka waran? Hadan. Way soo fiirinaysaa be.
Shimbir.
Ajaan ay u abuuraysaa cadow.
Maxaa la maxaa gabadha shimbir miya? Ya.
Wallah caawa qaca badan iga yeersiisa wallahi.
Adina macnaha shimbirta hooyadeed baa tabo waxbaa siiyeysa maquudiyeysa.
Okay.
Maxaa?
Ka soo qaad gabadha meeshaan fadhido. See u shukaansan lahayd hadda?
Adiga bedelkeeda.
No, aniga.
Bedelkeeda adiga keliya.
Waa mii gelinaysaa hadda lacag laba Maya, ma ku jiri baani.
Gabadha soo fadhiis.
Barnaamijka la soo gabagabayn karaa ani.
Soo gabagabay.
Gabar ma iska dhigi kari.
Soo gabagabay.
Wallah soo gabagabaynaa. Asxaabta aad iyo aad u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabar iska dhigaa. Weligeed ma la sheegin.